Ariga aa gato 10-ka neef ahay, waxaad haydaa haddeer 9 neef oo ariya, anigoo kaaga dhib neef oo ariya.
So iidan culeysaan dareemaynaa baagamuuda sida saaka aanu imaanay hadda shaah xataa ma ka cabin suuqaan. Marka culeyskaas yaraa jiro.
Qof walba wixii Ilaahay calaf ha gato, qofkii dooro qalan kara ha gasho, qofkii ari gadan kara ha gato.
Marka waxaan macaashno iyo waxaan khasaarno waa kala garan weynaba, dollar dollar ku bedel.
Wallaahi niyo meel dheeraa laga keenaa, qaar Beledweyna laga keenaa, qaar waxaa laga keenaa Buqca Qable iyo Ceel Calay, qaar waxaa laga keenaa ilaa Ceel Buur, dhulkaasaa laga keenaa.
Iyadoo maalmo kooban ay inaga xigaan maalmaha Ciidul Adxa oo markaasi ah maalmaha markaasi loo asteeyey in dadku ay markaasi xoolaha qashaan, ayaa waxaa markaas soo gaarnay suuqa degmada Dayniile oo markaasi ah suuq lagu iibiyo ariga, si aan wax badan uga ogaano xaaladda suuqan iyo sida dhaqdhaqaaqiisu uu yahay. Waxaana halkan markii aan soo gaarnay la kulannay qaar ka mid ah dadka ariga ka ganacsada ee halkan ku sugan iyo dalaaleyda. Waxayna nooga warbixiyeen xaaladda suuqa, iyaga oo sheegay in sanadkan suuqu uu yahay mid qiimihiisu uu aad u sarreeyo, duruufo badan iyo xaalado adagna ay keeneen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in neefka birmada haatan uu yahay ama uu ka sarreeyay qiimihiisu $230 ilaa $250, halka qiimaha kalena uu ku soo xigo, taasi oo ah qiimo aad u sarreeya oo suuqa haatan laga dareemayo. Waxa ay sheegayaan in waxyaabaha keena ay qayb ka tahay in ari badan markaasi xajka loo dhoofiyey iyo duruufo kale. Dhanka kale, iyaguna dadka halkan suuqa ee ku qasha ayaa iyaguna waxay nooga warbixiyeen bal sanadkan iyo sida suuqa uu ku yahay, iyaga oo sheegay in wax ay qalaan iska badaayay xitaa koob shaah ay hasan halkan ka cabin.
Abow, suuqa horta bulshada maanta aad iyo aad ay wax kala iibsanaysaa, laakiin suuqa maciishadiisa iyo macnaha iyo ganacsiga aad uu kala socdaa suuq Dayniile horta. Marka midda kaleetana xoolihii waa iska bacgaaban yihiin. Qaar waxaa la iibinayaa 200, qaar waxaa la iibinayaa 250, qaar 100 iyo waxaa la iibinayaa. Qof walba tabartiisa wax iibsanaya.
Marka ariga birmada ah maanta waa meeqa?
Eriga berimada ah maanta oo berimada ah waa 260, 280, 240. Kan suguntada waa 200 iyo 180, 150. Abow, waxaan u sheegi lahay horta waxaan ganacsiga sidiisba gobolaa laga keenaa. Gobolka haddii wixii qaali ee sixir bar iska jiro, qofka waa soo qaadayaa, gaariyaa la soo saaraya, waxyaalo qarash badana ka baxaya. Marka qarashka maadaama suuq la sii keeno qiimihiis laguma bixi karo, waa inaa horta ninkan guri asraadiya. Wallaahi niyo meel dheeraa laga keenaa, qaar Beledweyna laga keenaa, qaar waxaa laga keenaa Buqca Qable iyo Ceel Calay, qaar waxaa laga keenaa ilaa Ceel Buur, dhulkaasaa laga keenaa. Suuqa dhowr meela loo qaara Dhobley laga keenaa. Marka xoolihii qarashaa soo galay inta dii maadaama ay imaadeen qarashkiisi iyo qof qarashkiisa inuu ka helo waxaan aska helo u baahan yahay, ilaan lafii kuma bixi karo qofkan guri doon waay.
Ama ka jira ama mantaqadeena ka jira, xoolaha xilligan oo kale waa gadmaan waana la gataa, laakiin hal aqabad ayaa na haysa, hal aqabad aana haysa: waddankaynaan shilin lahayn. Lacagta aan ku qanacsanayno lacag anigu aan leenaha ma ahan. Dhibaatada ugu weyn oo na haysa saas waaye. Marka waxaan macaashno iyo waxaan khasaarno waa kala garan weynaba, dollar dollar ku bedel wax weyn maahan mugta. Marka ma waxaa fiicnaan leheday ayadoo waddankii uu shilinkeena shaqaynayo oo shilin Soomaaligeena shaqaynayo oo dowladdeena ay lacag ay leedahay ay keento, markaasaa warayso aad u xiise u lahaa, dhadhana lahaa lahay. Hadda wax macaana ma leh.
Hay waaya, sidee hadda suuq wax loo kala gataa?
Hadda suuqa de waa $200 waa arkee, 150 waa arkee, 170 waa aragnay, 120 waa aragnay, 100 waa aragnay. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xoolaha in shilin Soomaali lagala baxo ee Soomaali lagu gato. Dhibaatada hadda sixir bararka haddana hayna nama hayleen.
Waayahay, dadka hadda suuqa aada maaragta qiimihii u sarreeyo aa la sheegaya, dadka qaar inuu qiimuhu aad u sarreeyo la sheegaya.
Ya
Maxaa keenay?
boqolkiiba waa sarreeya, waa sarreeya. Waxaa keenay duruufo badan, xadka oo ari badan u baxay, ari aad u fara badan oo ka baxay u baxay, iyo abaare isxigxigay oo 6 sano ilaa 4, ugu yaraan 5 sanoba ka dhig, waddamada waddanka Soomaaliya abaaro u badnaay. Marka dhoofna waana galay, abaarna waana gashay. Intaasaa ariga hadda yaraysa.
Dadkana hadda iyaga xataa waxay leeyihiin lacag ma hayno.
May dadka waa barakac waay. Soomaalida inta wax yaraa ka deganba waaba dadku iska barakac waaye. Hadda dadka xoolaha gataa waa dadka oo dadka dibadahooda ay jiraan, Ama shirkadaha oo waaweyn oo Xamar ka shaqaysta maahan. Hadda dadka xoolaha gataa oo dadka caadiga xoola ma gataan. Hadda xaafadan Raadeeraa la yidhahdaa, 5000 oo guri ah ku taalla, una malaymaayo in mataqan 100 neef ari ku dhimanayso duruuftaas awgeed. Dadku barakac waa dareemi kartaa,
Marka xaalado adagaa jira.
xaalo adagaa iska jirta. Marka dadka wax gataa waa dadka dibadaha ma taqaannaa iyo shirkadaha waaweyn oo Soomaaliya ka shaqeeya.
Waaya, maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi hadda iidda waa dhiman tahay, mala hordhici karo, laakiin micnaha iiddii hore iyo iiddan laba shakhsi ay kala tahay. Kastoo iiddan culeysaan dareemaynaa baagamuudda sida saaka aanu imaanay hadda shaah xataa ma ka cabin suuqaan. Marka culeyskaas yaraa jiro. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo iiddana waa dhiman tahay labadan beriyo dambo sidaan ahaa doona Ilaahay baa og. Laakiin hadda kastoo culeysaan dareemaynaa maanta.
Macnaha in suuqii dad badan aysan wax ka gadan.
Haa, weli wax oo hadda aan hayno ma leh. Xoolo waa iska joogaan laakiin dad ma hayno.
Dhaqdhaqaaq.
Baagamuddaan nahay.
Waaya, bal adinka sida aad maaragtay hawshiina u qabataan ka warbixi.
Wallahi hawshayna anaka neefka $20, 15 ayaan ku qali jirnay arafadan, arafadii ka horreysay. Arafadaana ilaa hadda micnaha dhaqdhaqaaqeeda yaaba yarbo oo waa iska joognaa. Wixii hadda ka dambeeya ma ogna suuqa inuu isfuri doono. Waa iid arafo koleytaba dadweynaha iidda arafana waa xiiseeyaanoo waa halka sanoon ku leenahay.
Haye, qofka markii wax loo qalaayo ma xaafadiisa u raacdaan mase intaa ku qashaan?
Badnaan intana waa loogu qolaa dadka badina xaafadda loogu raacaa.
Haye.
Labadaba waa xaafadaha badan, weli dadka xaafadaha loo raacayaa badan. Haa, neefka xaafadda loo raacayo waa $20, kan inta lagu qolaayona 15 waa. Marka waa iska nimcaysannahay.
Soo qaali maa, soo qaali maa, aad idinku qaaliyeyseen adinka soo ma dhihi karaa?
May wallahi qaali ma, halka xili aan ku leenahay waa meesha. Halka sano aan ku leenahay hal bil waaye, bishaan ugu khayr badan waa qalaayiga bisha uu ugu faraxsan yahay waaye.
Suuqan ganacsi fiican ayaa yaallo. Suuqan suuqu Dayniile waaye. Wuxuu ku yaalaa meel halbowlaha ku yaalaa oo fiican oo magaalada u dhow ku yaalaa. Qofkii taqaana warshada caanaha iyo wuxuu u dhow yahay gaashaandhigga. Marka arigana meelo badan uu ka yimaadaa ganacsigiisu. Ari Ceelbuur ka yimaadaa, Baay Bakool ka yimaadaa, ilaa Dhoobley, waraha Dhoobley uu ka yimaadaa. Gabdhuhuna aad ay uga ganacsadaan, si fiican uu ganacsi u leeyahay arigu.
Waaya, adinka xaggee ka keentaan arigiina, intii kaga yimaada?
Annaga waraha Dhoobley waa iiga yimid, wuxuu iiga yimid oo kale Galgaduudow iiga imaaday, wuxuu kaloo iiga yimid Beriwe, Yaaq Beriweyne meel la yiraahdo. Wuxuu ka imaadoo kale bahalka ii sheegeen meel la yiraahdo Farsooley ilaa Qoryooley oo dhulku ka yimaadaa oo arigu ka yimaadaa. Dhulkaasoo dhan waa ka yimaadaa arig, waa nooga yimaadaa annaga.
Ka waran haweenka caqabado gooniya oo haysta ma jiraan marka la fiiriyo ganacsigan?
Maya, anigu hadda wax caqabada intaan hadda waddadaas maraayo wax caqabada ma arag.
La kala siisanayo.
Qiimaha ariga sanadkan la kala siisanayo waxaa u qaalisan ariga ka yimaada Galgaduud oo ari dhag yarta loo yaqaano.
Meeqa waay? Birimadiis waa meeqa?
Birimadiisa $200, 210, 190 uu u dhexeeyaa. Ariga koonfurta ka yimid 160, 170 u dhexeeyaa. Riyuhu waa ka sii jaban yihiin, laxuhu waa ka sii jaban yihiin, wananku ayagana meel dhexay maraayaan, ayagana saasuu u kala dhexeeyaa arigu, seeskaasuu kala yahaa ariga.
Bal
Arigu hadda gobollo walba waa nooga yimaadaa. Suuqa hadda aan taagana suuqyada ugu raqiisan waa, sababtoo ahna waxaa keenayso gobol Shabeellada Hoosena waa yimaadaa, Hiiraanna waa yimaadaa, Galguduudna waa yimaadaa, Baaya Bakool inta waa ku xiran yihiin. Laakiin suuqyadaas kale waa waalkii waa hal kaas oo dayax wuxuu haysayaa Galgaduud bis iyo Hiiraan. Marka birimada, marka ariga oo birimada markaan kuu sheego, birimada saro 170, 180, 200 ugu bannaan saas waa.
Waa dhowahay suuq ariga Dayniile ku soo dhawaada. Alxamdulilah, ariga wuxuu kala baxaa birmo, sugunto, teerso. Wakaa
bal suuqa iyo qiimaha iyo waxyaabaha la kala siisanayo marka
inuu ariga saddex qayb uu kala yahay, waa birmo, sugunto, teerso. Birmada 150, 140 waa saas.
ka waran, marka qiimaha ma sarreeya sanadkan, ma hooseeya? Bal ka warbixi.
Maya, sanadka hore iyo sanadkan labay kala tahay. Oo sanadkana ari yar. Wakaa.
Qiimo ahaan inta la kala siisanayo, macnaha qiimaha ma sarreeya, ma hooseeya? Bal ka war.
Maya, qiimaha sanadkan waa sarreeya.
Haye.
Wakaa, saasaa ogaanaysiin.
Haye.
Maasha Allah, Dayniile barwaaqaan joognaa.
Sanadkan walaac xoogana dadka qabaan oo leeyahay in dadkii ariga aysan maaragtay gedi karin oo kale qeeldhaan ay soo yeerayso. Maxaa u sheegi kartaa dadka?
Dadweynaha waxaan u sheegayaa insha Allah qof walba tabartiis waaye.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.